Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay hadallo dhaawac ku ah qarannimada, amniga iyo shuruucda dalka, islamarkaana ku eedeeyey golayaasha baarlamaanka oo uu muddo 10 sanno ka badan ka ahaa guddoomiye inay gudan waayeen shaqadoodii.
Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiimah oo qarankan lagu badbaadinayo.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha.
Anigoo daba socda hadalkii maanta 17kii bisha Noofembar 2019ka uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, oo ugu yeedhayey ee ummadda reer Hargeysa inay isugu yimaadaan maaragtay meel gooba oo maaragtay halkaa ugu yeedhay, taasay daba socotaa. Sidaan horeba u sheegnay ama aan u sheegay, waxaan sheegay inaanu sharciga ku adkaan doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka dad la isugu yeedhayo, lama arkin weli mudaharaad Somaliland ka dhacay oo inta badan najaxay. Mid walba dhib iyo dhibaato iyo hawl baa ka timi. Marka la isugu yeedhayo dad ee ummad la doonaya in la kiciyo, sharci bay leedahay. Mudaharaadku sharci buu leeyahy. Dal bay nahay sharci leh, sharci waxaan lahayna yeeli mayno. Mudaharaad aan sharci lahayn inuu dhaco ama ummadi inay soo ururtay marka dambena waxay doonto samayso aan sharciyaysnayn ma yeelayno, sababtoo ah dadkaa isu imanaya dad badan, dadku dad badan oo wanaag, dadku wanaagsan yihi, laakiin in xun baa dhex socota. Ujeeddooyinkii la isugu yeedhay ee guracnaana way dhex socdaan. Yeeli mayno dadka waa wanaagsan ee qudradda iibinaya ee danahooda wata ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana noocay doonaan ha ahaadaane in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la isugu yeedho dabeedna khaladaad ka soo dhexbaxay booliska isjiijiitaan yeeli mayno. Mudaharaadkaa waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharcigana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasi wax ku yahay. Annagoo sharcigaa adeegsanaynaa dadkaas waxaanu u sheegaynaa dadkayagii weeye. Ninka xunee doonaya dadka kusoo dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya ee maaragtay dadka kasoo dhex bixi doona iyo ka wanaagsanee meesha imanaya labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulkaa. Waanu ka hortegaynaa mudaharaadkaas haddaanu sharci ahayn yeeli mayno, celiyay soo iman. Dadka waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland danahooda gaarkaa ha maamushaan, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Wax aanay dani ugu jirin oo aan sharci ahayn mudaharaadkaasu sharci maahee yay isugu imanin. Taasaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, fariintaasaan halkan ka diraya. Waxaa kaloo aanaan yeelahayn nin carruurtiisii iyo reerkiisii Yurub geystay, noocu doonaya ha noqdo, inuu reer halkan deganoo dadkaa Somaliland ee maaragtay bulshada sharafta leh magaalada ku noole kala wadakaanka ahee nin waliba danihiisa wato inuu dhib la soo jiito oo noloshooda ku ciyaaro, taana yeeli mayno. Hadalkaasi wuxuu ku urursan yahay fariintaan u diraya waxa weye bulshada oo aan ku celinaya mar labaad: bulshadu mudaharaad aan sharci ahayn yaan la ysugu imanin. Mudaharaadkaasi wax jira maaha, ma dhici karto. Guriha la ysugu yimaado hortii waa mudaharaad, waan waxa ku jiraanu garanaynaa. Ummad isu timi oo la isboolingareeyey oo sharci shan lagu lahaa, sharci waddanka ma jira isu kaalaya, waxa ka soo dhex bixi kara waanu garanaynaa. Marka waxa weeye dadkaasu ciddii dadkaa isugu yeedheen iyadaa maaragtay hadday meeshaa wax ka yimaadaan mas-uuliyaddeeda qaadi.
Fariintaasu waxay ku kooban tahay dadkaasu, maaragtay, ummadda reer Somaliland. Mudaharaadkaasu sharci maaha, shaqooyinkooda ha ku koobnaadaan, danahooda ha qabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kalena, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa xusay in wax kasta oo ka yimaada baaqa uu jeediyey guddoomiyuhu uu mas-uul ka noqon doono.
Magaalada Hargeysi waa magaalo ganacsi, waa magaalo dahabkeeda iyo lacagteeduba suuqa yaallaan, waa magaalo populationkeeda iyo ganacsigeedu xoog u socdo. Uma baahnaa isu soo bax. Waxaanu leenahay wixii waxaa ka sokon maraa waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya iyo dhibaatada halkaa ka dhacda guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay guddoomiye, ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday.
Geesta kalena, barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna si lamida taasi uga hadlay arrintan.
Horta marka ugu horeysa waxaa nasiib darro ah guddoomiyaha xisbiga Waddani oo 12 sannadood in ka badan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku tunto xeerarka iyo qawaaniinta dalka, oo iyadoo aan wax ogolaanshaha ka haysanin hay-adaha ku shaqada leh runtii uu ku baaqo isu soo bax. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran. Xisbiga Waddanina waxaanu haynaa ixtiraam, waa xisbi weyn oo qaran ku leeyahay. Laakiin marka ay doonayaan inay isu soo baxyo sameeyaan, waa inay ogolaansho ka dalbaan hay-adaha ku shaqada leh. Dalku xeerar iyo qawaaniin buu leeyahay, dowladdaa ka mas-uula amniga ummadda. Runtii inuu ku dhawaaqo isu soo baxyo waa nasiib darro. Cabdiraxmaan oo 12 sannadood ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada.